Adeer, dee inaan dhegeysto aniga ma raba de eedaday oo been laga sheegayo oon u jeedno.
Eedadaa been see looga sheegaya?
Ma yeelayno.
Jamiila, eedadaa ma annagaa soo dacweyne mase gabadhay habarta soo dacweysa?
Eedada Okay, eedaday oo ay soo dacwad maano, two side to every story al abaayo, dhinaca kalena dhegeysta.
Ha two Sidekeeda markii la Jamiila abba iyuu ku karkarin habrirta iyada meeshan iskenta publicada. Habrirta haddee rabtay ina la taa la caynin, marka hore gabadha u naxariisan lahayd yarta eh.
Haddii fiira marka jaalo jareera inaad kawaran haddii Kawaran jaalo, haddii waxaasoo dhan ay been noqoto, kawaran hadhowti how will you, how will you feel adigu as a Somali?
Jamiilo, qabiil yuu ku qaadin in hooyo. Fiiri. Jamiilo, Jamiilo, meeshaan is Jamiilo, i dhegeyso, meeshan waa publico.
Islaami waaweyn ku
Whatever happen dhaco oo la keeno waa la falanqeynaa. Jamiilo, doon ma aragtay, pressure ha isku saarin.
Adiga falanqeeya, laakiin aniga I don't need to be part of it, abaya.
Habaryarta annaga ma doonanin.
I'm just saying I don't need to be part of it.
Adiga qof qolka inta soo gala Mursado caynayo, qof Mursado caynayo ma aragtay?
I'm just gonna be down.
Maqle.
Annagaba ma ka yeeli lahayn.
Mary,
Ma fahmi? Laakiin
Caayna waa
qabyaaladda haddii
habaryarta
Mursada, maxaa ka qabtay?
Fiiri.
Eedada Mursada maahan.
We don't fucking care annaga. We don't fucking care.
Caaya na wada caaya dadkaa wada xuntiina dhaha. Adiga laftirkaada waxaa dhadaa guri abuse ka imaada, na wada caaya haddaaba been naga sheegaysin, na wada caaya niyow.
Jamiilo, anaa hadda dacwo ee habarta dacwo Fiiri Jamiilo, Jamiilo, anaa dacwaaba miyay tahay eedadaa dacwa u Adeerkay oo Qabuuraha hoose, Jamiiloy, adeerkay.
Jamiilo, Jamiilo, dhegeyso. Jamiilo, adiga Ee abba, hal mar ah, hal mar please. No, Jamiilo aan wax ka dhadha. Jamiilo abba, fiiri deefe, wax yar please sug. Jamiilo aan wax ka dhadha.
Maanta dhan Caydiid Garle, Cali Mahdi Garle ma ahayd, waa dhihi, waa noqon karnaa, it's no problem. Yurubaa la joogaa, meel kasta kaamiraa ku xiran. Eedaday warkay tiri haddaa adiga kugu soconin, aniga hadalkaa dhahdin iguma socdo, aniga eedaday keedaa igu socdo dee.
Haye, labadaas daqiiqo cunuga ku ooya habarta Xalimi Sweet la saaraa falaqa kadib waxaa ku xigta jaale jiro.
Ani waaba dhamaystaba aayo, waa kan sibaa gabadheeda yaraa Gabdhahaygaa isqabsadeen.
Dhamayso, dhamayso.
Fiiri, haddii marka naag kasta ay rabto inaan runta isku sheegno, caddayn noo keena. Qofta fiiriya, every story waxay leedahay two side. Waxaad leedahay halka dhinacaan dhegaysaa, halka dhinac kale dhegaysamaa, waa yasaynaa habarta, waa tuugo magafe. Maanta dha islaamiya caynaysiin, wax caddaynhay sameeyeen. Baxa meeshaana ka dhaqdhaqaynina Soomaaliya, booliiska inta tagtiin wax caddayn habraha ku keena. Ma ku keeni weyseen? Dee eedada aan kugu kor caayo, anigana anoo og inaa dad wax gubeen aan haysto, anoo og niman naagaha gube dilaayo haysto, anoo og everything inaan haysto, inaan ta gadaal soo dhigto, aan maanta Mursado usoo xirxirto, aan naga dhigtiin anaka meel qodad boogaysan ma yeelayno. Eedadayda, she is not guilty until she is proving guilty. Waryaa say wallaahidan hadda aa meelaha baybaafaysiin oo nooga dhigteen ilmahan yararo meelaha orordaa mujeedaa. They should know what is right and what is wrong is you have to listen to the story both sides. You have to bring evidence. You have no fucking evidence. The only thing you know is an auntie who bought a girl, she couldn't handle her, she took her back to Somalia. Who was there? Her fucking father was there. Her brothers and sisters were there.
Soomaali, Soomaali, speak Somali.
She had listen, she had 20 something years.
Soomaali ku hadal macaanta.
Ah, waxay haysatay labaatan iyo shan cunug oo walaalaheeday haysatay.
Qolka dhibaataa ka imaan kartee.
Fiiri, 25 cunug walaalaheeday haysatay, mid ka mid ah ma uu istaagin. Fiiri, walaashiisa waxaa la yidhi, "I'm taking her back to Somalia." Ceertay ii diidaysa uu yidhi. Why he did not fucking go and go to the police and say, "She's taking my sister back to Somalia. I want my sister right this second"? Muxuu dhihi waayey markuu yidhi ninkay nooga soo dacwoohaysa maalin kasta? Markuu yidhi, muxuu uu dhihi waaye dowladda inta gabadha halkaas laga celiyey ayaa halkaas dhib ku haystaa? Fiiri, even xataa habaryaalaha ayada si boordgarayhayo 24 years ay fiirsanayeen gabadhan oo la boodargarayhayo oo la dhibaayo, laakiin hadday wada hadlaayaan. All this story about waa bullshit. Islaamo lagu mataqaana lagu jisaara ujeedaa, maamayaal 8 years old oo Soomaaliya oo dhan isugu tegaysa ujeedaa. Soomaaliya Europe bully, kulligiin bully-yaana tihiin, abuser yaala tihiin, aabihiin wase. Wariyaa fiiri, qofta marka adig ayna ku dhalin ay kuu darsata biyo, dadaa ugu dad qaado, dadaa ka xumaado. Laakiin ina aniga eedaday aa maanta dhaxbar kastoo urayso oo ABCD aqaanin oo waddanka ay joogto looga turjumo, aniga am not gonna fucking accept it. Naagti ka oy rabtay ka oy, tii ka calaacal rabtay ka calaacal. Haddii aad rabtid inaad cadaalad gabadha u samaysiin, sharciga ula hortaga ee caddayn noo keena, laakiin maamayaashayna anagu hor cunina, no way. Adeerkaa kuu soo hara shuushu ay adeerkaa inuu isbitaalkeeda ku dhintay Soomaaliya oo dhanaa tiri. Haddaa adigu caddayn haysat inuu adeerkaa isbitaalkaas ayna ku dhiman, noole imaaw caddayn. Laakiin gabadha inay isbitaalkaas nooga dhimatay caddaynaan u haysanaa, Soomaaliya oo dhan aan ogo taleef meesha laga soo raadiyey oo la xagga ku dhimataa Lahaaya caddayn ii keenso inaana
Muudgal marka. Muudgal.
Ku dhahay walaasha ayaa tahay, laakiin wixii xaq ah oo Ilaahay kula og yahay oo kaba naageed kaba isma dheero. Waxaan waa TikTok is nothing, ma fahamtay? Laakiin Alla ka cabsiga waa shay muhiima. Wixii xaqa aan isku raacno. Gabar maskiina oo wadbanaynaa, ma fahamtay? Ilaahay iyadana gabadhaas maskiinta wadankeeda ha ku soo celiyo, owlaadeedana meel ka kheyr badan meesha jecesha Allah u sahlo.
Idinka inaa iscuntiin isku qaylisiin ma aha, laakiin waa inaa idinkoo dumara a xaqa ka dhidhisiin. Qabiil waxba mataraayo, qabiil is nothing, ma fahmi?
Hadda see rabtaa marka, Jaale Jareerey, hawshaan maa ka baxdi?
Ani waxaa iigu jawaab, ani waxaan ku dhahay in adeero eedada ilaa ay proof ku keentiin, no, ilaa ay proof ku keentiin ani aamini maaha dhe.
Jaale Jareerey, muud gal. Feere. Jaale Jareerey, muud iska gal.
Okay.
In adeer aan hadlay.
Aniga aniga iga qaadlay, qof kala saar mu Haye.
Ani jawaaba ii taallay, aan hadlay, dhegeyso. Horta gabadha arrinkeeda Horta gabadha arrinkeeda reeray ka dhalatay, reerkay ka dhalatay ee u taallaa.
Okay, intaan ku saaraya sug marka hal mar waa ku saaraya sug. Hal mar igu qaado. Jaalab waa la diiday.
Ani midda iga quseyso barnaamijkan wuxuu yahay waa qodob ummadda Soomaaliyeed dhan ka dhexeeyo. Ani marka meeshaan hal boosaa iiga banaanaya, halka boos oo reer dhan ay isku soo raaceen oday adeerkay dhintay inay markhaati ka dhigtaan. Odayga adeerkay dhinta markhaati ma geli karo. Meyd markhaati ma galaa? Meyd markhaati ma galaa? Horta meyd markhaati ma galo. Waa qodob. Qodobka labaad oo meeshan ani aan u fadhiyaa wuxuu yahay qof dhintay maanta inaa inta markhaati ka dhigatiin ayagoo maamooyin waaweyn ah ay soo fariistaan oo aan markaan dhahay 1992gii ay dhimatay dhaheen. 1992gii horta odaga dhakhtarka adeerka ee meeshaas isbitaal kuma lahayn. Waqtigii dowladda dhacday oo dhacday oo dowladdii dhacday dhaxana dee waa la ogaayo, cisbitaal bareefada ma jirin Soomaaliya. Wixii dowladda ka hoos joogay cisbitaal bareefada ma jirin. Cisbitaalada dowladda ee dhakhaatiirta dhan ka shaqayn jireen. Hadda annaga waxaa noola sheegaya marka dadka waxaa loo sheegaya jaahiliinta, waxna aan qorin, waxna aan aqrin. Dadkaasa inta loo sheego ayay iska wadwadi karaan. Marka meydyaa markhaati laga dhigin. Dadkii wax laga hadleeyaa nool, dadkii wax dilay iyo dadkii wax laga dilay idinka la isku ah. Gabadhiina idinkaa dhasheen. Haddaa idinka iska disheenna haysta, haddaa dhakhtarkaas u geyseenna, dhakhtar oo qabiil kale ah 14 maalmood kabacdi inta loo tago qof islaameed with asoonan u haysanin, maxaan ku irahdaa, wax uu ku duugo xaq ah intuu iska duugo, orod iska bax, thank you haddaa noo duugtay. Soomaali hadday isdhehayso gabadhaana hadda waxaa la dhihi lahay, habar yar waa kaa qaldaneene, sharcigaagi waa kanaaye, soo laabo. Waaba hadday dhacayso qof nool qof kaa dilay ooba ku taqallusay, haddiiba sorry la leeyahay oo qofkii wuxuu ku dilay meydkii ma fiirinayno, godkii ma qodayno, ma iska baxaynaa. Haddayba Soomaali samayn karto ay Soomaali ka jirto jareer iyo jileec qofka yeelayo oo jiro Soomaali Maxamedey, taariikhda ay dhacday horta annaga meela noogu soo sheegaysiin. Qofka qof kaa dilo oo dhakhtara oo gacantiisa ay ku baxdo, dhakhtarka dacwadaa loo qabsadaa. Mabeena dadkii dacwada u qabsaday waxay dhaheen garaa la galayoo waa laysku yimid. Wax gar la galay iyo wax adeeraday loo yimid ma jiraan. Annaga wax naga quseeyana ma leh. Marka reerkan ha isku noqdaan, dhakhtarkay geysteen magaciisa ha soo saxaan. Dhakhtarkaas waa dhimay, Allah u naxariisto. Dhakhtar baabasiirna ma ahayn, ummadda Soomaalida way taqaanaa. Dhakhtar gynecology oo ah, dhakhaatiirta Soomaalida dhakhaatiirta ugu wanaagsan oo ku jiray waa la ogyahay. Dadka uu asxaan fali jiray, lacagaha hataa dadka maxaan ku dhahaa ee haysan wuu daaweyn jiray masaakiinta ah. Waxaan ku dhahaa gabdho gobolada laga keenay ee aan awoodin waxyaabo badan oo service oo u samayn jiray. Dadki reer Cali Kamiin ahaa maanta way yaqaanaan dhakhtarkaas. Dhakhtar Soomaaliyeed dalka u soo shaqeeyey, burburkii aan meel ka aadin, asagoo meel kasta tegi karo, dunida meesha horeba cagta ka dhigi karo oo ahaa. Marka maanta in lagu xadgudbo, maxaan ku dhahaa, dad aan waxba qorin waxba aqrin oo TikTok jooga iska nacnaceeyaan, qof aan ka yeeli doonno ma leh. Ciddaas hadday caddeyn haystaan, odayaashii adeeraday ee la hadleen ee haystaan ha keensadaan. Annaga wax aan shaqo ku leenahay oo raad ah ama gabadhaas ay arkay odaga adeerkay oo arkay ma jiro, oo duugana ma jiro. Ana intaasaa caddeynaa. Wixii kaleeto oo Soomaali ay ka hadlaayaanna dee Soomaalidaas ka hadlaysaan ka mid nahay. Maxaa soo hara reerkaaneeto? Maamooyin laba maame ah iyo qabiil labay kala yihiin. Laakiin haddii labada maamood oo qabiil loo difaacayana, dee gabadhaanba qabiilay ka dhalatay. Shalay hadday iska aamusnaayeen, maanta ha u hadlaan, ummadda Soomaaliyeedna ha u hadasho. Simple as that. Ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilna qofka xoog badan waa la ogyahay.
Xaquuqaan raadinaynaa, wax baan caddeynaynaa. Fiiri, waa qof asigaba caddeyn u baahan oo naftiisiiba dayacan tahay, oo waxaan ku dhahay kastuumadiisii gogoradiisa ay kala daadsan tahay. Subxaana Allahi casaa wajalla. Qof oo adiga isdaryeel marka hore, naftaada taakulaay marka hore, adiga meel iska soo saar marka hore.
Markaa kadib baad qof xaquuqdiisa xaqiisa raadin kartaa. Teeda kale, TikTok maskax maxkamad ma aha, meel cadaalad dadka ku kala lagu kala saarana ma aha. TikTok waxaa waaye meel oo lagu baashaalo waaye oo faakihaysi loo imaado. Dadkan dhibanayaasha ah ee Soomaaliyeed ee TikTok intay imaadaan xaquuqda kasoo raadinayo, aniga waa ila qaldan yihiin zaa'id. Waxaa kaloo qaladka iska leh habrahan wada afafka waaweyn leh oo wada ammaanlaayaasha ah. Waa bila amaan ayaga dhan. Gorgoradii kastuumadaa furan iyo xundhurtii mindhicirka isku furan, waa isku dulaalaan ayagoo dhan. Waxaa lagu leeyahay dad baa wax dilay, dad baa xaq darro sameeyey, dad baa laga qaldan yahay, qabiil hebel baa la dulmiyey, qabiil baa maaragtay saan lagu yeelay. War yaa jooga hoostaada ka adkaa eedu hool aan kuu oolin iyo shaqo adiga aada kuu oolin ha isku taataaban. Jaranjarta waa kala koreysaa, tan u sareyso adigoo maaragtay agabka usoo degaled hadhow aada haysanin, ha isku fuulin hadeertaan, ha isku fuulin. Waxaa kuusoo hartay islaamahan dembiga loo haysto. Waa islaamo oo waxa waaye isxaanfaleen wixii ay dhaleen u isxaanfaleen, caasi lagu naqday, lagu takrifalay ee maxaa la dhahay waalidnimadooda, xaqii ee maaragtay ay lahaayeen, xuquuqda waalidnimo laga tuuray, isxaankii ay sameeyeen lagu inkiray oo maaragtay lagu jisaarooyo oo la ceebeysanayo ayagoo da ah waaye. Soomaalidana waa u jeedaa sidan muuqda su'aal ka dhan, laakiin waxay jecel yihiin horaa loo yiri dadkooda waa waalanay daawadaana layiri Soomaalida ay bubuuniyaan. Waxaan wada waalan oo kiniiniyaasha moogiye mir subax kasta habar kasta markii laba xabo shan xabo kiniin soo liqdo halkaas imaan xabsala wax baan falaqeynayaa, dad baan xaq u raadinayaa. Naayaa, xaquuqdaada ilaasho adiga. Haa, kastuumadahaaga gurubso, haa, cajiyaha iska jira, injirta iska ilaali, shaqaawada ku Haa, naagaha oo wax falanqeeyaasha oo ummadda Ilaahay ku talax tagaay waxaa lagu leeyahay waxbaa la dilay.
Naagaa qaadanaysaa laakiin. Nambaraa kuu soo galay. Ha, personal attack jooji.
Dilka.
Fikirka.
Personal attack jooji.
Dilka.
Abaayo.
Fiirinaya qofkii ani dhahay
Naaya anaha dhihin yaa, naaya dhihin yaa.
Naaya.
Kaar qabiil xoqonaayo Soomaaliya horta qabiil aakhiro jano kuma geliysaan. Waxaad gabadhan ku hadashay inkastay iska caytamaysay, gabadhan wax hadalkeed wax kama soo qaadan anaga. Horta Shuushu hadal kasta ee dhahdana waa ku raacsanaa, boonjo saxay ka hadashay. Waxaan kale idin leeyahay, gabadhan Soomaaliya ma ina la dulmiyey, ma ina xaq laga gala, ma ina gabadhan xaqeeda la aasiyas, taas waan isku wada raacnay, we all agree. Laakiin maamadan waa dulmiley caad, anaga indhaha iskama saarayno. Maamadan gabadhan xaq bay ka gashay, we all understand taas, kulligan waa isku raacna anaga maamadan. Laakiin still I believe sheekadan in badan baa qabyo ka ah. Sheekadan waa inaan la wada ogaadaa. Everyday qayb baa noo soo buxuusa, qaybo kaa noo dhamaadaan. Serieska markuu dhamaada anaga wax falqay karnaa. Laakiin Soomaali kaararkan qabiilka xoqonaysaan, please joojiya. Wallahi jannana kuma gelaysaan, aakhirana meel kuma aadaysaan. War anu waa idin sii salaamaya, shaqan ku jiraa, sii jiita.
Shaqo wanaagsan baa.
Maasha Allah, horta qabiil meeshaan ma ka marnaanayo.
Maasha Allah.
Beela siiya beelo Shushu. Maanta dhan beelo
Beela maafiyay ku soco.
Aniga waxaan rabaa inaa Jamiilo aan wax su-aal weydiiye, laakiin way baxday. But su-aashan Soomaali idinkaa idin soo hordhigaya. Maama Caasho, we know inaa maamo weyn tahay, maama ilaaha weyne, maama sharaf la tahay, we all know that. Waxaasoo dhan ma diidanin. Habar yar, before Soomaali Maxamed iyo TikTok aadan soo muudgala Daahirna xalay erigan wuu uga dhawaajiyey. Dadka dhan oo waxgaradka ah oo aqliga yaqaana qol walbana ereygan waa lagu soo celceliyey, laakiin ilaa hadda maamadan iyo faamiligeeda qof ka jawaaba waa la la'yahay. Okay, su-aashu waxay tahay, wiilka Rudwaanaan ku laabanaynaa. Wiilka Rudwaan gabadha markuu soo hor fadhiday Leylo, Soomaali Maxamed oo dhan meesha ma joogin. Taleefanka waxaa ku jirtay Maama Caasho iyo Leylo meesha fadhido iyo Rudwaan iyo Ilaahay. Nobody else was not there. Okay, annaga waxaan dhammaanaan ogeyn before Rudwaan, right? Hana Brank xataa Rudwaanaa ka horreysay, everybody Rudwaanaa ka horreeyay. Okay, maamada markii la wacay, she, I don't know, dodging the question of Somali maxaa lagu dhahaa, like su-aasha way ka gagabanaysay. Okay, su-aasha about UK way ka gagabanaysay. Ha ka gabataa, ka gabato siduu u wada finally markay u dulqaadan weyday su-aasha uu Rudwaan marbuu meel usoo gelinayay, finally way qiratay. Ha maya, waxoogoo baan joogay, maya, dhowr koomar waan joogay, ha waan joogay, waan joogay. Finally way jawaabtay. Okay, taas habar waa kugu haysanaa, adoo og inay gabadhan wadanka ku dhalatay.
Oo aad kaxaysay oo aad diyaarad saartay, habar yar, waad inkirtay.
Abuu Maahir shir igu dhahaa, Abuu Maahir shir aa loo
Ikaadi, habar yar, America taas waxaa la dhahaa red flags. I'm sorry, but that's a red flag. Okay, halkaa iska dhig. Midda labaad oo red flagga waxaa waaye maamada ka dhacay. Hadda ilmihii miyay wadataa? Ilmihii miyay wadataa? That's a red flag. The other red flag maamadan aan ku haystay waxay tahay, orod, hadduu sharci kuu soo celinayo waxaad suubinaysid suubi. Hadduu sharci kugu soo laabanayo saas oo siduu ugu soo laaban lahaa, habar yar, what were you doing before that? Maxaad suubinaysay? Gabadhan la haystay ku ahayd soomaha, we know that. Way soo carartay, habar yar. She's opening the closet. If I were you, habar yar, I would start packing. Okay, midda kaloo kuu soo hartay waxay tahay maamada sodohda oo shalayta noo timid qolka Daahir. Maamadaas waa maamo Ilaahay taqaanaa, waa maamo muslin ah, sodoh waaye. Ilmo waxay qarinaysaa ha qariso waxay laakiin waxay runta ka sheegtay gabadhan inay ku dhalatay UK, ee gabadhan UK ka timid, ee gabadhan maama Caasho u keentay. You understand? Maamadaasna intaasay ka cararaysay. Wiilkiina wuu sheegay, gabadhaana way sheegtay. So marka Soomaaliya waxay leedihiin shan qofaa been sheegaysa, maama Caasha run sheegaysa, right? In America waxaa la dhahaa "Make it make sense, please." Waxa Soomaalina waxaa waaye beenta qurxiya niyaho, beenta sharaxa qurxiya. No, habaryar Caasho, come out the closet. You have explanations to do, habaryar. I'm sorry, but you have to talk. Intaasaan kusoo gabagabay.
Okay.
Waxba ka lagama qaban karo moogta. Hataa hadday dileen, hadday dilin oo tii Alle ee u dhimatana, wax laga bedeli kara ma leh. Wax Soomaaliya ka dhaco horta wax anaga aan ka bedeli karna male. Soomaaliya dowladda kama jirto adag, waa qodob. Qodobka labaad, qabiilna kama maqno wax walba oo Soomaali ay samaynayso. Marka gabadhan maxaa say wallahi dadka loogu ooxinaa? Say wallahi they don't haafa qabiil. Soomaali Maxamed oo dhan ay yihiin. Ani waxaan ku ogahay in gabadhii safaaradii loogu wactamay, safaaradda arrinkeeda ay ku maqan tahay, safaaraddii loo hadlay, kuwa xuquuqul insaanka gabar u shaqaysa hataa warqad ay qortay. Wiil oo maaragtay Afrika dhan haysta xuquuqul insaanka ani aan u wacay. Wax badan baa socdo, ma fahmaysiin? Annaga hadda ma dhahayna se waxaan u socdaan, se u dhammaan doonaan, I don't know.
Maya, ani waxaa kaloo maqlay gabadha iyo safaaradda Ingiriiska inay isla hadleen oo xiriir ka dhacay meeshaas xalay.
Gabar ayaa wada hadalsiisay oo Ingiriiska degan oo say wallahi.
Yes, gabar oo Maraykan oo say wallahi baa hadashiisisay oo gabdhahaas ka shaqaysa oo se oo ku jirta kayskii Canadian boy. Marka gafiiri, annaga in America qofkaasoo kaleeto waan keennaa, kabacdiyan su'aalaha iyo waxaan raadinaa identity. I'm 100% sure UK inay saas tahay since annagii ayaga
Anaaba hadda kuu sheegaya, UK way keene.
Way keeneen.
Markaasay gabadhaas hadli doontaa feere.
Soo maamada waa loo soo socdaa.
Gabadha maalintay butaacato bal TikToka laga celiyo.
Whoever sharcigeeda kusoo baxayna anigu waxaan dhihi lahaa hadda iska bax, haddaad dhowdahay. Qofka sharciga gabadhaas haystow, haddaad UK joogto, hadda iska bax, haddaad dhowdahay.
Haa.
Ha, hadda diyaaradda raaca, Qabri Bayax iyo meelahaas ka dhac iyo Jawhar.
Saameynayaa la yidhi 10 qof ay saameynayaa la yidhi, 10 qof ay saameynaysaa gabadhaas haddii la keeno.
Hadda.
Abuu Maahir ma haysaa? Shushu friends matino.
Meel safe ay joogtaa, meel safe ay joogtaa.
Gabadhan arrinkeeda anaaba hadda kuu sheegaya, dad badanay saameyn doontaa.
Dad badanaa hawada looga cuni doonaa.
Wayna soo bixi doonaan. Hataa kuwa caddaynaya UK hadday tagto macaanow iyo macaanay ma dhici doonto, dad badanaa hadli doono.
Xataa Holland dad la keenay saameyn doontaa, Holland dad la keena xataa.
Shushu, Abuu Maahir shar u dheh.
Ilaa iyo daba haystaa.
Horta Abuu Maahir shar ugu dheh. Abuu Maahir maanta dhan ku
Amaar saacadaa wuu shaqeynaa, wuu imaanaya.
Waa shaqeyn lahaa hadhow.
Ilmo badan baa xaqdaro laga galay. Marka xaqiyaa yimid. Haddaa qabiil ugu hiilin lahayd, haddaa dhuqdhuq kale ugu hiilin lahayd, walaal, ina baliil baa meesha soo galay. Soomaali xaal hala qaatay, oday garwadeen ha ka ahaada, calool weyn iyo walaal, laga bax, laga bax. Indha baliil sharcigeedaa lagu qaadaa. Dad badan gaal shire iska dhex arkaya dadka wadanka uga bixi sida ugu dhaqsaha badan ayagii ilmahooda. Dadaa jaamacad dhigtaa la yiri, dad kaleeto waa koreynaa la dhahay.
Fiiri, sala Allahu calayhi wasalam waa dadkuu nooga dardaarmay, uu yidhi dadkan ka taxadara, agoonta iyo rajada, dadka dulmiga ku haya ka taxadara.
Dad badan bay saameyn doontaa. Marka Dulmigaa la iska dhaafo, Ilaahay ha laga boqo.
Dadkuu nagu dhahay waa inaga.
Dulmigaa la iska dhaafo, Ilaahay ha laga boqo. Hadda ani Kenyan boy naaga birgudla dadka kasoo horjeedaa dhahay wiilku la dulminaa, cidda hala soo qabto, cidda oo la yiri lacagaan lisiina afkiina xirta aan diidnay, xaqan ku aadaamay. Anaga qabiil jannada ma seexinay. Waxaa waa agoonta iyo rajada, walaal, ha laga fogaado, kaftanka ha laga saaro. Agoon iyo raja ka fogow.
Haddaa aakhiri adduun aa rabta inaad bulaashid, qofkii la dagaalama waa inaad kal u qaadataa, ma fahantay? Islaanta warkeeda ma aamineyno. Naagta YouTube-ka taga, qaabkay gabadhii dhahay baasboorkeeda kusoo baxday, qaabkii arxandarada ay ka sheegayso soo arka, soo arka horta, soo arka YouTube-ka.
Habar
Soomaaliya.
Fiiri, ay aniga waxyaabaha qaar ma jecli, ma fahanta? Hadda waa isoo jiiday, waa kuu soo noqday wiilaa abaru ahaa jeclahaa tahay.
Maya, habar yar fiiri Aniga fiiri, aniga waxaa diidana.
Laakiin fiiri, Xaliimo abo aa kula hadla, habaryar Xaliimo waa naag landheeraa oo Mursadaa oo Mursada mas-uulka ah oo Mursada u hadasho. Haddii qof ay rabto Mike ay u fariisaa, waa u fariisi karaan. Ha caaytamina waa la dhihi karaa, laakiin inaa la tuuro in adeer waa qalad. Fiiri, qof kasta.
Gabar habaryarteed soo dacweysa, gabadhaasaa la wada damqanay, hooyooyinaan nahanay, dumaraan nahanay, laakiin gabadha hadda qolkan soo kortay annaga qolka saaranayna aflagaadeysa, been maa sheegaa? Anaana gacantayda ku tuuray.
Ma waa duuniya, waa kuu soo
Jareeray, jaala jareeray, fiiri, waxaan ku dhahaa abaayo, waa ku fahma waxaa dhehaysid, laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabadha cadaalad uma diidani. Waxaan diidana adoon wixii caddayn haysanin inaa idinka naftirkiisa ah hal qof ku wada duushiin, waa qalad.
Okay, bishaaro.
Anigu ma aaminsana habarintaas inay waxaas dhan dhiba samaysay.
Bishaari adiga dhagayso. Dhagayso, bishaaro Mursado ma aho? Ii jawaab.
Ahaa.
Okay, bishaara ma annaga ka keena inay markhaati noqoto inay habartan dambiga samaysay ee sheegto, mase annaga waa soo qasbanayo, lacagaan siino, waa soo saarnay?
Ayadaa keensatay inay ka hadasho.
Ayadaa afkeed ku ee abaa Jamiilo, adi inaad nafaantay isku day. Jamiilo, qof xataa dhuusin haddii oo TikTok lasoo saaro waa la falanqaynaa. Dhiiggana yuu kugu karin, ilmaha korsataahe. Qabiil malacaynayo labada naag iyo gabadha yarta ee soo abuse garaysa.
Update waa habarta cadaaladda u hadashaa Jamiilo.
Habaryarta qabiil ay ugu malaysaa in la cayna qabiil qof caynayo ma
Wallahi ma wada Shalay iidaa dhehaysa habrayaashaas ha lasoo qabto ee Murursado magaciya naga ceebeen. Oo wallaahi
War Jamiilo, aniga igu tiri aniga igu tiri aniga hadda kula hadlaayo.
Fiiri, ma maqla Maahir, Maahir, maqal. Maahirow.
Maahir, aniga kula hadlaayo ee waxay igu tiri habarta tuugo waay.
Aniga qabiil ma hadlooyo dadka ayaga qabiilistayaalka dhigaa wax kasta ma ani qabiil ma hadlooyo, laakiin ani waxaa aaminsanahay story kasta laba dhinacay leedahay. Maamadii may
Doontaa cid walba oo maaragtay maanta dhehaysa waxa waa been iyo waa run, labadaba Ilaahay yaa og, laakiin waxaa idiin caddaynaynaa inay arrintan run tahay oo bulshada Soomaaliyeed qalbigooda ay taabatay. Marka sawirro badanna suuqa way soo galeen oo dadkii yacni dhintay sawiradooda waa la keenay, Ilaahay oo naxariisto. Waxaan rajeynaynaa inaan keenna insha Allah oo shaqadaa ku jirnaa maanta, tiimamka dhan ay ku maqan yihiin in la keenaba ninkii tuugaya gabadhaa dhibaateeyey iyo habaryartii ayadana maaragt kiiskan hal mar cod yar ka soo hadashay oo carartay, ayadana intaan ka baafinaynaa. Marka hala guulaysto insha Allah, shaqo fiican ha haysaan. Fikradana way isdhaafi karaan, laakiin dad kor saaran codkiina meel dheer buu gaarayaa. Ha isdagaalnina, ha iscaynina, adika isku soo jeesanina, adika waxyaabaha qaar.